Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmiga lagu kala baxay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin, muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena. Kooxda Barcelona Football Club ayaa waxaan ka dhawaajinay 15% inay iibisay xuquuqda ama dabcan rightska ee La Liga Spain ayada iska leedahay. Saa darteed waxaa jirta haatan tafaasiil laga bixiyey warbixintan dheeraadka. Waxay noqonaysaa, saaxiibada qiimaha badan, in Barcelona Football Club 315 milyan oo euro qasnadeeda soo gashay. Mar dhexdaas kooxda Barcelona 10% rightska La Liga Spain ayada sida gaarka u leedahay waxay ka iibiyeen shirkadda lagu magacaaba Sixth Street, oo dabcan ee shirkad caalami maalgashi sameys dhankaasi waqooyi America laga leeyahay. Markaas dabcan ay 10% iibiyeen, waxay ka heleen lacag gaaraysa, daawadayaasha qiimada, 267 milyan oo euro. Hadda waxaa u xigta isla shirkadii ay waxay ka iibiyeen haddana 15% rightska ee kooxdan leedahay. Waxay ka dhigantahay 25% xuquuqaha rightska kooxda Barcelona Liga Spain iska leedahay waxay ka iibiyeen shirkadan dabcan waqooyi America laga leeyahay, oo ay dabcan isla shaqeyn doonaan 25-ka sano nagu soo foolle. Dakhliga guud ee Barcelona kasoo galay heshiiskan wuxuu gaarayaa 315 milyan oo euro. Saa darteed Barcelona waa lacag raadis, dealkana dabcan wadan weyna ugu jirto. Haddaba waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimo badan, lacagtan Barcelona soo gashay waxay dabcan u adeegsan doonaan suuqa inay geliyaan. Sida haatan shabakada Financial Times ee daabaceysane, shirkadda Barcelona heshiiska ee la gashay raasumaalkeeda wuxuu gaarayaa 60 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed Barcelona waxay ka gaarsiinayaan saacadaha dabcan ganinka dambe ee maanta ama caawo in Jules Kounde lacagta Sevilla ku doonaysa miiska ee saaran oo gaarayso 65 milyan oo euro. Haddii dalabkaas laga aqbalo kadib, ciyaaryahanka noqon doontaa go-aan uu qaato, xilli Chelsea ee mar hore lacagtaas gudbiyeen oo ay Sevilla ka aqbashay. In case haddii ay dhacdo kooxda Barcelona inay ku guuleysan waayaan qaadashada Jules Kounde, kooxdan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa plan B u ah Pau Torres oo Villarreal u ciyaaro, William Saliba oo Arsenal ka tirsan, Milan Skriniar dabcan u ciyaara Inter Milan, Josko Gvardiol RB Leipzig ka tirsan, Inaki Martinez oo u ciyaara kooxda Athletic Bilbao iyo sidoo kale Roger Ibanez oo u ciyaara kooxda Roma. Saa darteed Barcelona haatan kaashay haystaan, cidday rabaan gorgorin karaan ama ay dabcan soo qaadan karaan. Saa darteed mar Kounde keliya kooxdan uma xayirnaan karta, inkastoo Xavi uu yahay dabcan rabitaankiisa kuwaad Kounde, laakiin haddii looga guuleysto liiska ciyaartoydaas ugu jirto mid kamid daafac ay soo qaadan doonaan. Barcelona xagaagan suuqgal fiican ay sameeyeen. Lacagtii hore uu waxay kusoo qaatay markii la fiiriyo Raphinha oo kale 70 milyan euro ugu fadhiyo, Lewandowski kusoo qaateen 50 milyan oo euro, halka dabcan markii la fiiriyo Frenkie Yannick Kessie iyo Christensen si bilaash ay ugu imaadeen. Weli kooxdan waxay rabtaa qasnadeeda inay isku dheli tirta, sababta lacagta ay ka helan rightska La Liga Spain iibiyeen keliya kuma filna, maadaama naadigan lagu leeyahay 1.5 bilyan oo lacagta poundka. Saa darteed Barcelona waxay iibin doontaa qeyb ka mid ah licensiga ama shatiga magaceeda in loo adeegsan karo suuqa. Hadda kooxdan ayadaa haysato, shirkadada u baahantay inay magaca Barcelona adeegsato dabcan lacagay ka qaadaan, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin qeyb ka mid ah merchandise iyo dabcan brand nameka ee Barcelona iska leh inay iibiyaan. Waxayna ka heli doonaan, saaxiibada qiimo badan, sida haatan le lacag gaarayso 200 milyan ilaa 300 milyan oo euro ay qiyaasaha shirkadaha kala duwan hadday ka iibiyaan magacyada Barcelona markii arrimaha suuqa loo adeegsanayo. Saa darteed marka, saaxiibada qiimo badan, kooxda meel kasta oo revenue dakhli kasoo geli kara way calaamaysteen. Tilaabo kasta lacag qasnada lagu soo gelin kara waa la qaadaa. Waxay rabaan kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan dabcan xisaab xirkiisa waan kasoo gudbinay, laakiin 31-da Agosto markuu suuqa Yurub xirmayo waxay rabaan kooxda qasnadooda 600 milyan oo euro dakhliga guud inay kusoo celiyaan ka badan, qarashaad guudna ay galaan. Saa darteed marka Barcelona qaraabyo kala duwan wadaa. Haddii ay Frenkie de Jong iibiyaan 85 milyan oo euro ku helaan, waa sida ay rabeen. Depay haddii fasaxaan 20 milyan euro ay ku helaan, waa sida ay rabeen. Saa darteed marka Barcelona waxaa la joogaa xilligii ay qaadi lahayd tilaabo kasta oo ay kooxdan isku badbaadinaysa. Marka asxaabtii tafaasiisha u baahnayeen dealska ama heshiisyada Barcelona kala duwan ee gashay intaas ay dabcan kusoo koobeen si summary ah. Waxaan rajeynaya marka asxaabta inay fahmeen Barcelona iyo dabcan processka ee haatan xaaladda ay ku jirto kaga baxeyso. Daawadayaasha qiimaha badan, warbaahinta Ingiriiska markii aan firnay shabakada caanka Daily Mail waxay leeyiin kala baxnaa waa Jules Kounde, heshiiskiisa wuu dhacaya. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa saxiix kale oo uu sameynaya Todd Boehly, bilyaneer kooxda Chelsea iskale, oo qarashka guud uu galana haatan waxay gaaraysaa 134 milyan oo pound, maadaama hore usoo qaateen kooxda Blues Sterling iyo Kalidou Koulibaly, haddana Kounde ayay 55 milyan oo pound Sevilla ka aqbashay. Sidaa darteed difaacan waxaa lee 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Barcelona dhankooda waxay u wacdeen soo qaadashada Inaki Martinez oo u ciyaara Athletic Bilbao, waa sida warbixintan kusoo daabacda Daily Mail. Laakiin waxaan sugi doonaa sheekooyin kale ee Spain kasoo bixi doono, ilan Barcelona iskuma halan kale lacagtan ka sheekeynay ayay gacanta ku dhigeen. Ciwaanada kale ka kooban ee transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munchen waxay dabcan xoogaa culeys ka qaadeen naadiga Tottenham Hotspur. Waxay dhan waa inuu xagaaga dambe, maadaama Spurs ay diideenbo in ay wada xaajood Bayern la furaan. Bayern hadda waqti iskama luminayaan, saa darteed Harry Kane waxay qorshaha ku darsan xagaaga dambe gacanta inay ku dhigaan. Ingiriiskan qandaraaska ma kordhina xagaaga dambe markii la gaaro contractigiisa waxaa ka haraya hal sano oo qura, saa darteed Spurs markaas ma celin karto. Bayern waxay ku qaadan karaan qiimo jaban.
Saa darteed marka qorshaha Bayern haatan way bedeleen. Xilli ciyaareedkan Sadio Mane ragga haystaan ayay dabcan isku kaashan doonaan dhanka weerarka, kadibna xagaaga dambe ayay Spurs ka qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane, sida Sport Bild ee sadaca gudaha Jarmalka ka soo baxdo, shabakada Daily Mail ay soo xiganayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Madaxa fulinta kooxda Inter Milan Beppe Marotta ayaa warbaahinta la sheekeystay. Wuxuu ka hadlay jabka Inter suuqa kasoo gaaray, guulaha ay gaareen iyo caqabadaha dhaqaale ee kooxdan haysto. Saa darteed mas-uulkan wuxuu la fariistay uu la sheekaystay TV-ga loo yaqaan DAZN Italy ama Italia, wuxuuna kala sheekaystay xaaladaha jiro. Marka koowaad wuxuu dhahay Skriniar waa ciyaaraha muhiim kooxda u ah, mana iibinayno ka dhawaaji haddii uusan soo gaarin dalab gaaray 80 milyan oo euro. Marka Paris wuxuu dhahay warkeeda dabcan wax kama jiraan haddii aysan lacagtaas bixinin. Wuxuu dhahay daaficin wuu noo joogayaa. Wuxuu ka hadlay xaaladda Bremer iyo Dybala sida lagu waayay. Dybala wuxuu dhahay niyadjabna mehe, sababta wuxuu dhahay waan u baahneen, waan qaadan karnay, laakiin wuxuu dhahay ciyaartoyda kooxda joogeen iyo kuwa imaadeen weerarka, wuxuu dhahay haddaan asiga kusoo darno, wuxuu dhahay culeysaa jira, waxaa muhiim noqoto ka dhawaaj inay ciyaartoyda qaarkood kooxda ka tagaan, mana aysan suuragelin. Marka wuxuu dhahay Dybala surplus nagu ahay ama dheeri nagu noqon lahaa, marka haddii uu ku biiro kooxda Roma asigu waa isku habboon yihiin, mana ka xumayo ka dhawaajiyay Morata. Laakiin wuxuu dhahay mas-uulkan waxaan ka niyad jaba Gleison Bremer siduu nagu dhaafo. Wuxuu nagu dhaafo ka dhawaajiyay arrimo dhaqaale, bilooyin badan ayuu ka shaqeynayo ka dhawaajiyay. Agaasimahayga Piero Ausilio wuxuu isoo gudbiyey ka dhawaajiyey inuu ciyaaryahanka la heshiiyey 5 sano contract la siiyo Torino, dabcan sidoo kale ugu badnaa u baahan tahay 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Wuxuu dhahay taas waa xaalad dabiiciga ah oo maamul ahaan aan ka baxsan karnay. Markaan heshiiska diyaarinay oo Torino u gudbinay kadib, wuxuu dhahay waxaa imaaday koox kale oo ka wada Juventus oo lacagta annaga miiska soo saarna ka badan la imaadeen, ciyaaryahankana mushaarkan u ballan qaadna ka badan la imaadeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka arrimo dhaqaale nagula guuleystay, maamulkan wuxuu dhahay markaan ku laaban way awoodi waayeen inayna garab istaagaan, sababta wuxuu dhahay kooxda intaas ka badan qorshaha dabcan ugu talagasha Bremer lacag intaas ka badan ma aysan bixin karin. Marka mas-uulkan wuxuu leeyahay Gleison Bremer arrimo lacagana ciila ma ahana, ninkaas wuxuu dhahay gacantuu noogu jiray. Ugu dambeyntii mas-uulkan wuxuu dabcan ka hadlay Romelu Lukaku. Aadan ugu faraxsan oo ka dhawaajiyay kooxda inuu kusoo laabtay. Xagaagii horan wuxuu dhawaan rabay inuu dabcan nala joogo, laakiin asigaa qaata go'aan uu kooxda ka tagay. Wuxuu dabcan dhahay heshiis waxaan gaarnay kooxdana dan ugu jirta, asigana uu dabcan dan ugu jirta, maadaama Chelsea mushaar fara badan siiyeen, Blues uu rabo inuu ku laabto. Haddana wuxuu dhahay 12 bilood kadib wuu noo soo laabtay, weliba wuxuu dhahay qaab amaahu noogu soo laabtay. Saa darteed wuxuu dhahay marka dhaqaale ahaan arrinka Lukaku wuxuu dhahay khasaare kuma qabno, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay The Big Man una caawin doono. Marka aragtidiina ka dhiibtay mas-uulka Inter iyo dabcan wareysiga uu bixiyey waxyaabaha uu kaga hadlay. Aan sii wadna sheekooyin kale transferka suuqa ka jira. Waxaa qaybka naadiga Benfica dalab u diray ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez, sida haatan shabakad Tuttosport ay daabacaysa, maadaama Sanchez uu kamid yahay ciyaartooyda Inter suuqa ay soo dhigeen. Qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Jilyaankana Inter lacag badan kuma dooneyso, 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro ayay ku dooneysaa. Balse waxaa le Sanchez wuxuu ku fikiray xagaagan haddii ay Barcelona dalab usoo dirto in kooxdiisa uu ku laabsaa. Darteed marka wuxuu isleeyahay haddii Depay uu baxo ama Barcelona kusoo dalbataa, sida haatan Tuttosport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka suuqa Yurub laga hadlahay. Kooxda West Ham United ku dhow qaadashada ninka lagu magacaabo Gianluca Scamacca ama Scamacca, waxayna kala heshiiyeen kooxda Sassuolo oo ay ku wareejinayaan 40 milyan oo pound, sida haatan Sky Sports News ay soo daabaceyso. Weeraryahankan waxaa ku dhawaatay qaadashadiisa kooxda Paris Saint-Germain, laakiin wuu u suurageli waasay. Balse haatan waxaa leeyahay kooxda Sassuolo way fasaxeysaa weeraryahankan Talyaaniga Scamacca, wuxuuna ku biirayaa kooxda West Ham United asigoo Premier League aadi doona, 5 sano contract ah ayuu ka qaadan doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybkii daafaca tayada wanaagsan ee kooxda Burnley lagu yaqaano Ben Mee uu kasoo tago, wuxuuna si rasmi ugu biiray naadiga Brentford oo contract cusub siiyaan. Ben Mee wuxuu kamid ciyaartooyda kooxda Burnley sanado badan u ciyaarayeen, maadaama naadigan ay ku laabatay heerka labaad waa lagu kala tagayaa. Tarkowski mar dhaweed ka tago dabcan Everton ku biiray, haddana Ben Mee wuxuu galay kooxda Brentford oo kamid ah kooxaha EPL ka dhex muuqdaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Newcastle ayaa la sheegay markaan dalab inay u dirtay Memphis Depay oo iska diiday inuu soo aado dhankaas Spurs, maadaama ogyahay hadduu Spurs imaada boos joogta inuusan heli karin. Weeraryahankan Dutchka macna shaaf uma baahna. Sidoo kalena waxaa dul taalo 20 milyan ilaa 22 milyan oo euro, sida haatan Sport ay warinayso. Kooxda Newcastle ayaa diyaarinaysa dalab rasmi inay ka gudbiyaan Depay si ay gacanta ugu soo dhigaan ciyaaryahankan. Newcastle waxay u ballan qaadaysaa boos joogtaa, saa darteed marka Depay asigaa laga rabaa go-aanka inuu aqbalo ku biiritaanka Newcastle ama inuu iska diido. Dhinaca kale AC Milan kusoo biirta loolanka loogu jira wiilka lagu magacaabo Carney Chukwuemeka oo qandaraas kordhin ka diiday kooxda Aston Villa. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Wiilkan tayadanaas waa 18 jir, qadka dhexe ka ciyaar, xitaa Barcelona dabcan faafurida gacanta inay ku dhigaan, laakiin hadda shabakada Athletic waxay daabacaysaa kooxda Milaneskana Chukwuemeka waxay u ballan qaaday boos joogto ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka wiilkan waa laisku haystaa. Dhinaca kalena waxaa leeyahay kooxda Aston Villa wiilkan ma sii celin karta qandaraaskiisa dhacay awgeed, lacag kastoo laga siinaya diyaar u yihiin, balse Chukwuemeka asiga go-aanka lahaan doono haddii uu Milan ku biirayo ama haddii uu Barcelona ku biirayo. Dhinaca kale daawadayaasha qambada, kooxda AC Milan waxaa la sheegay markaa inay u dhowday qaadashay difaaca lagu magacaabo Evan Ndicka, kaasoo ka tirsan Eintracht Frankfurt, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay haddii Tanganga operationka ku qaadana uu fashilmo, markaa Milan waxaa ka go-an qaadashada Ndicka. Weliba kooxda AC Milan Eintracht Frankfurt waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan markii laga cabir qaato hadda kahor Andre Silva in la siiyey kooxda Frankfurt iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Peter Heg, ayagana dabcan kooxda Milaneska la siiyey Ante Rebic. Saa darteed marka saaxiibada qiimabada waxay labadan kooxood cilaaqaad ka dhexeeya awgeed AC Milan waxay kaga soo qaadan karaan kooxda Europa League haysato difaacooda tayada wanaagsan lagu magacaabay Ndicka qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro. Ndickan wuxuu diyaar yahay dabcan dalabka Milan uu ka faa'iideysto si uu usoo aaday Italian Serie A. Marka Milan qaraabkooda hoose bilaaban, haddii ay ku adkaato waa Tanganga processka kaga qaadanaya kooxda Spurs. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, shabakada caanka The Mirror waxay daabacaysaa in N'Golo Kante iyo kooxda Chelsea weliba aysan ka wada hadlin qandaraas kordhin. Ninkan heshiiskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Kooxda Arsenal ee mar dhexdaas la sheegay inay baadigoob ugu jirto Kante, laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay dalab rasmi oo Kante dhanka Arsenal ma uusan kaga imaan. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay buuq kuma wada kooxda Chelsea, wuxuu sugayaa maamulka cusub ee Blues kale markuu suuqa Yurub u xirmo inuu la fariisto, kadibna uu dabcan weydiiyo waxa ay ka damacsan yihiin N'Golo Kante. Marka degdeg kuma jirto. Sidoo kalena shabakada caanka ee Football London waxay leedahay waxay noqon doontaa arrin la yaab leh haddii ciyaaryahankan khadka dhexe ka ciyaara Chelsea uu ka dalbada xagaagan in la iska fasaxo, walow wax kasta ay macquul tahay maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay, maamulkan ay ku mashquulsan arrimo kale oo suuq ka socdo. Aragtidiina ka dhiibta marka, Kante Chelsea qandaraas ma siin doontaa mise dabcan wuxuu gudageli doonaa 12-ka bilood ugu dambeeya kontraktigiisa iyadoo la gaaray ayuu xilli ciyaareedka cusub EPL u bilaaban doonaa? Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.